Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Baydhabo, Maxamed Deeq Sarjito.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, ayaa maanta gelinkii hore soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana gagada diyaaradaha ee Shaati Guduud ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona ka warbixiyey socdaalka safarka uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal.
Guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii geeka wali ninkooyay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi ballaaran oo isu hogaamiyo wasiire iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iska jara. Farxada ningata, sharafa ningata kooyowka guddoomiyaha sugaani. Runtii wala usun kooyay sanad guuradii lamaad ee ku wareegtay xilligii doorashadii madaxweynaha inuusan kala qeyb gala, waana hata kooming e tii koowaadna noo kala qeyb gali, tii bilawkii caleemasaarkana ninkooy. Eedii eedaan mahadsaniyey mudane guddoomiye, ha dhawaaw adii wafdigaaba Baydhabo ha ka dhawaada, Koonfur Galbeed ha ka dhawaada, xarunta kumeel gaarka.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, ayaa ujeedkiisu ahaa inuu ka qayb qaato sanad guuridii labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed sida qiimaha leh usanin dhawaay iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyoona soo dhaweyntii on kumahadnagaana. Tan kale, marora wali caadinin haada jirtay munaasabado muhiimka ah Koonfur Galbeed marka ku jiraan inuuna ku qeyb galna. Munaasabaduna wali kuma dirtaa munaasabado muhiimka ah, sanad guuridii lamaad oo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, la dooraday. Runtii sharafaningata, karaaminingata, wali mathala doogna ee baarlamaankii federaalka hay, wali ila dareere wasiire xukuumadda ku dareera, wali ila dareere xildhibaana oo kula jooba inkooyan munaasabadda tan in ha ku qeyb galaan. Marka madaxweyne, eediyada mahadsanta.
Maxamed Eekseer Jito, RTN TV, Baydhaba.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.